Laba Cabdibilo amniga oo amnigeena sugayeen, amnigeena dayaceen. Midna waa naga hormaray, midna waa naga dambeeyey. Xamar bilaana noo galay, dhalinyaro yar yar oo Galmudug taageereeda aa jidka noo galeen. Miraayadihii baska dhulkaa la dhigay, ciyaaryahan Malaayo indhaha u beelay, maashiin garow ka jaban yahay. Qaar ka midna isbitaalka ku haynaa, kalkaalaan ku haynaa oo darjiinka hadda naawa la joognaa.
Imise qofa marka ciyaartooyda wax gaareen?
Ilaa shan qofood. Qaarna way jajaban yihiin, qaar way dadaqran yihiin. Malaayo ciyaaryahan Malaayo miraayadii gaariga indhaha ka galay, isbitaal ku joogaa. Hadda waxaan joognaa saaladan saarannahay. Waa waxa loogu talagalay inuu waaga oo aniga xataa fiiri dadka waxaa ku samri weyn aniga oo ciidan waxay tahay dadkii amniga noo ahay labada Cabdibile na wadeen, ilmihii na dhagaxeenay, baabuurta sayr waa dhagax ugu dhufanayne, hal xab xataa hal baalood ugu ridana noogu fiirsadeen.
Waayahay, yaa idiin sheegay dadkiina dhagaxeeyay inay taageerayaasha Galmudug yihiin?
Way iska caddahay, way iska caddahay. Calamaday wateen. Xamar bilada qofkan ma dego. Madarta anagaa dhahnay, anaga dad waaweynana beema sheegayna, waxaa inayna ku arag taageero Koonfur Galbeed mana dhagaxeen kara xaafadahaas, mana degno inta badan.
Waayahay, bal hadda xaaladaha sidee dareemaysaan hadda?
Bullshit, waa qabyaaladiiste aad u xun. Fiiri, fiiri wuxuu ku hadlaya ninkaa.
Naga sii bal baskiina maanta aan saarnaadeen, maxaa la gaarsiiyey?
Niyo horta garoonka ka soo baxnay, laba Cabdibilo amniga oo amnigeena sugayeen, amnigeena dayaceen. Midna waa naga hormaray, midna waa naga dambeeyey. Xamar bilaana noo galay, dhalinyaro yar yar oo Galmudug taageereeda aa jidka noo galeen. Miraayadihii baska dhulkaa la dhigay, ciyaaryahan Malaayo indhaha u beelay, maashiin garow ka jaban yahay. Qaar ka midna isbitaalka ku haynaa, kalkaalaan ku haynaa oo darjiinka hadda naawa la joognaa.
Imise qofa marka ciyaartooyda wax gaareen?
Ilaa shan qofood. Qaarna way jajaban yihiin, qaar way dadaqran yihiin. Malaayo ciyaaryahan Malaayo miraayadii gaariga indhaha ka galay, isbitaal ku joogaa. Hadda waxaan joognaa saaladan saarannahay. Waa waxa loogu talagalay inuu waaga oo aniga xataa fiiri dadka waxaa ku samri weyn aniga oo ciidan waxay tahay dadkii amniga noo ahay labada Cabdibile na wadeen, ilmihii na dhagaxeenay, baabuurta sayr waa dhagax ugu dhufanayne, hal xab xataa hal baalood ugu ridana noogu fiirsadeen.
Wuxuu xitaa been ka sheegayaa, fiiriyaa xoolahaas, wuxuu xitaa been ka sheegayaa qalbadaa jaban. Wuxuu xitaa been ka sheegayaa ciidamadii nabad sugidda, ciidamadii amniga. Fiiriyaa, waa laba Cabdi Bile oo ciidanka nabad sugidda la socota baska. Wuu xitaa been ka sheegaya, wuxuu leeyahay iyadoo dhagaxa nagu socdo, iyadoo nala baabi'inayo, annagoo garbaha nala jebinayo, annagoo nala daqrayo, innagoo dhiigu naga faninayo, xabad xataa maysan ridin. Waa ciidamadii dhan ee nabad sugidda oo leh jareer, oo leh jileec, oo Digil iyo Mirifle ay ku jiraan, oo Hawiye laga helayo, oo Daarood laga helayo, oo Dir laga helayo, oo yacni qofka muwaadin kasta ee Soomaaliyeed uu ku jiro ciidamada nabad sugidda buu xitaa been ka sheegayaa. Bal fiiri ninka, waxaabaa maamul buu matalaya kaa. Fiiriya, waxaa la weydiinayaa caddeyn muu haystaa baa leeyahay. Hadalku ku hadlaya ninkaa fiiri.
Waayahay, yaa idiin sheegay dadkiina dhagaxeeyay inay taageerayaasha Galmudug yihiin?
Way iska caddahay, way iska caddahay. Calamaday wateen. Xamar bilada qofkan ma dego. Madarta anaga
Way iska cad yihiin calaamaday wateen. Haddaa hadda calankaa soo qaato anoo Oromo ah, la iima jeedo ilaa bahalkiin iyo screen balaayada meesha iga saaran. I don't know. Waaya, okay, sorry. Sorry. Effect baa ii saarnaa, ma ogey ma calan baa hadda anoo Soomaali hadda calan Oromo ah soo qaato, ma Oromaan ahay? Su'aal baan idin weydiinayaaye, reer Koonfur Galbeeday, haddaan aniga calan Oromo ah soo qaato, ma Oromaan ahay mise Soomaali baan ahay? Soomaali baan ahay. Calan cid walbaa soo qaadan karta. Iska dhaafa qabyaalad, ma fiicin. Aniga Soomaali baan ahay, Soomaalida waa ii siman tahay, sem bay ii tahay Soomaali sem. Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir wallahi waa ii siman yihiin, billahi tallahi rabbulkacba. Wuxuu ku leeyahay alla qabiil xitaa kalama aqaan, xitaa Xamar sida loo kala degan yahay. Wallahi, wallahi haddii la yidhaahdo degmooyinka, waxaa laga yaabaa guddoomiyaasha markii la ii sheego xoogaa inaan wax fiiriyo. Xamar Bila yaa u badan uu ku leeyahay, Habargidira u badan. So waxaa ceeb ma aha sports nin laga wareysanaya oo dhahaya qabiil baa meesha u badan. Bal ka waran, waxaa maceebis? Waxaa soo ceeb ma aha? Soo qabyaalad ma aha? Nacallaa kaa hal ii ballamiy kaa aniga kaa 14 maalmood oo xiriiraan soo karbaashiyay, hal ii ballamiy kaa baasarka baasarku dhalay waayahay.
dhahnay, anaga dad waaweynana beema sheegayna, waxaa inayna ku arag taageero Koonfur Galbeed mana dhagaxeen kara xaafadahaas, mana degno inta badan.
Waayahay, bal hadda
Aqaan meel waxay dareemayaan. Teeda walba kaale, teeda kale adinku sanad walba malad garaacaya Koonfur Galbeeday. Koonfur Galbeeday sanad waliba waana la garaac baa leedihiin. Adinku wax ma garaacdaan? Waryaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, sanad Ilaahay keena ma garaac baa idiin qora adinka? Maxay tahay dadkaa la iska garaacaya? Maa wax garaacdaan? Mid Abgaalo oynaya, mid Habar Gidro oynaya, mid Murursada oo lugta ka jaban tahay, mid Shiiqaalo lala sii cararayo. Maa adinku wax garaacdaan horta? Maa garaacdaan? Maxaa maalin walba la idin garaacaa? Sanad walba ma lala garaaca adinka? Every year ma lala garaaca reer Koonfur Galbeed? Waryaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. Hadda yaa waxu raacanaa marka? Hadda anaga dhallinyaradii Soomaaliyeed kamid ahay dhexdhexaadka aheede, ma reer Koonfur Galbeed taageerayaashoodii baan u qabsanaa waxaana dhacay? Ma Galmudug baan dhahnaa idinkaa gudnimada ka dambeeyey? Ma gobolka Banaadir aan dhahnaa sheekada idinkaa dharkeennay soo qaatay, dhar baa naga soo xadeen gobolka Banaadir, dhallinyaradooda dharka Galmudugaa soo xadeen miyaan dhahnaa idinkaa dharkaa xirtay? Yaa hadda u qabsanaa waxaan? Cid loo qabsada ma laha. Jugtiina iska qaata marka. Allah idin boogadhayo, Allah idin dhib yareeyo. Waa idinku dhacday ku qabatay iyo qadar Allaba waa la qaataa bay dhahan reer Xamarka. Waa idinku dhacda tan 2025-kaysa idinku dhicin. Ha. Galmudug maaha, anaa ogbe maaha, reer Kaaraana dharkeena soo xirtay. Teeda kale Galmudugay dharkiina la xadaya maxay tahay idinka oo taageerayaasha iska soo xiranaya calamada? Maa noo xaraysaan calamada? Maa xaraysaan la iska daldalanayo? Kuwa reer Kaaraan hadda dharkiina soo xirtay, Koonfur Galbeed ee nagta ka saareen, waa ay jijibiyeen. Hadda haddii saddexda dhibcood lagu qabsada ka war, Soomaaliya dowlad kama jirtay. Sports waxaa lagu yaqaanaa wixii garoonka dhexdiisa ka dhacaa waa la isku ganaaxaa. Xamar Bile dad haddii lagu dilo oo la yidhaha saddexda dhibcood waa laydka qaatay, xaggee aadaysaa? Adinkoo marka horeba dhaawac la idiin soo geystay, bareejo iyo hal badis idinku soo dhacay, hay xaggee aadaysaa marka? Meel la aada malaha. Marka sheekadan waa sheeko loogu talagalay Galmudug in guusheeda lagu carqaladeeyo, mana dhacayso. Hadda idiin sheegayaa, qof allaale iyo qofkii ka dambeeyana Mahad Salaada baa joogo, laandheere laandheere dhalay oo bannaan degay, Soomaalima u siman tahay baa meeshaas jooga, asal ahaana Galmudug kasoo jeeda, waa laysaga daba tegayaa meesha. Xasan Sheekh Maxamuudna waa reer Galmudug ogaada, oo wiil Wacaysle ah. Haddaad qabyaalad keentaan isboortiga, haddii qabyaalad laga dhigo, aniga waxaa idiin sheegaa nabad sugiddana waa nin Galmudug ah, madaxweynahana waa nin Galmudug ah. Anaa idiin sheegayo, haddaa qabyaalad ka dhigtaa isboortigii, walaalkee ninka waddanka hogaaminaya waa nin Waceysle ah, waa nin reer Galmuduga. Ninka amniga sugayo nabad sugidana waa nin Habar Gidira, waa nin reer Galmudug. Haddaa qabyaalad keentaan waa nihinihi, aniga ma aqaani. Ani Soomaalinimada ku dhinta 4 saac caalamka gadaasheeda yaallo, Soomaalinimo la igama mara aniga. Hadda islaa Oromo iyo Tigraa iyo la dagaale, maxay tahay dhagxaanta aad tuuraysaan? No, gabar ma soo qabanaya, gabar hay soo qaban. Sportsan ka hadlaa, gabar maxaa meesha ii keenay aniga? Gabdhahna waa len adigana. Marka meesha waa la isku fahmay, meesha waa la isku fahmay. Amoore iyo Cabdullaahi Duufle iyo dharka inta aad soo xirataan dhagxaanta aad tuuraysaan joojiya, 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 joojiya. Reer gobolka Banaadir, joojiya dharka intaan aad naga xadaan, dadka aad ku daqraysaa hala joojiyo oo Ilaahay laga cabsado. Walaalihiinaan hay, wax noo quura, noo quura wax. Waayahay, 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 waxbaa ka dhacay wallahi iyo bilaahi iyo tallaah. Yaa maba laysku ogolaba, 7 dhibcood maba laysku ogolaba, waa ummaddii la iska dhagxaynayaa. Calaa kulli xaal, sheekadani waxa weeyaan dowladda ogaan doonta hadduu Ilaah yiraahdo, guddigii isboortiga, kuwii nabad sugidda, waa warbixintoosaa laidin keenaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin Galmudug waxaan kitaab jaamaca u mari karaa qof Galmuduga inuusan maanta dhagax tuurin, uusan bas ay wataan Koonfur Galbeed inuusan dhagax ku tuurin. War nin laandheere ah oo qoslaya oo dabaaldegaya oo wiilal iyo gabdhaba calanka ay saas u babinayaan, midka kafeega cabaya, midka shaaha cabaya, midka macsarada madaxa marsanaya, midka qubaysanaya, kan liida ku dabaalanaya, iyagana baashaalaya, ma dhagax waqtiba ma hayaane. Dhagax yaa tuura horta ma taqaaniin? Dhagax nin laga badiyaa tuura, dhagax nin caraysan baa tuura. Walaalkay, Galmudug dhagax ma tuuraan, maba dhacaysaba wallahi. Taas aniga aan idiin sheegayaa, dhagaxani labaa qofood mid baa tuura. Hadda idiin sheegaa, labo Laba qof baa tuura dhagaxan, ama reer gobolka Banaadir, ciyaal Xamar taageersan gobolka Banaadir oo Galmudug ku xumaynayaba dharkii naga soo xaday, ama taageerayaasha Koonfur Galbeed oo caraysan, xasuuqii maanta ka dhacay ka caraysan. Waa arag adduunka ka dhacdaa. Adduunka taageerayaasha markii kooxoodu ay ka badiya, laga badiyo, laga badiyo, way ku xanaaqaan, caagaday ku tuuraan, way aflagaadeeyaan, wax walbay ku sameeyaan. Ama taageerayaasha Koonfur Galbeed baa waxaa ka dambeeyey oo caraysan, ama taageerayaasha gobolka Banaadir baa waxaa ka dambeeyey oo diidan saddexda dhibcood ee maanta usoo hoyatay, toddobada dhibcood diidan. Fiiriya, Galmudug waxay wadataa saddex dhibcood oo maanta ah, saddex dhibcood oo Jubbaland ah. Waa imisa? Soo lix maahan? Dhibic barbardhaca oo Hirshabeelle ah, toddoba dhibcood bay wadataa. Xagga dhig, waa maamulka ugu dhibcaha badan ciyaaraha socdo. Waxaa soo hara gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu wataa saddex dhibcood oo Galmudug uu ka qaatay, saddex dhibcood uu ka qaatay, maxaa la yidhaahdaa, saddex dhibcood uu ka qaatay Jubbaland, may, wuxuu ka qaatay Koonfur Galbeed xataa uu ka qaatay. Iyagu waxay wataan marka saddex dhibcood oo looga jaray Hirshabeelle, lix dhibcood bay wataan. Maxaa yeelay saddexda kooxood way ka badin lahaayeen. Hirshabeelle ciyaartii waxaa la yidhi saddexda dhibcood maadaama aad shaqaaqa samayseen waa idinka gooday. Jubbalandna waa ay ka badiyeen, Koonfur Galbeedna waa ay ka badiyeen, Galmudugna waa ay ka badiyeen. Yaa u haraba? May, Koonfur Galbeeda u hartay keliya. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban oo kooban ku jira, koobkani waxaa iskale insha Allahu tacaala ama gobolka Banaadir baa qaadaya ama Galmudug baa qaadaysa. Aniga labada kooxood baan wataa, qabiilna kuma wato. Waxaas idiin sheegayaa, yaa isoo wacay? Wasiirka sportiga miya? Warbixino badanaa idiin hayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ii yara kaadiya caawo, qof baa idiin soo xiriirinayahay. Wasiirka sportiga ee Soomaaliya idiin keenaya meeshaan. Waaya, horta loogadan iga qaad. Loogadan waxay u kaadi, loogadan iska qaadayahay, jinniga oo ekaadaba aniga dhani. Waayahay, ahey, waree cagaar baa maanta meesha ka dhigay. Waa baasha wax isaga duduuban jira meesha igu dhegan. Okay, saa iga ahaa ma warrama, aniga waaba ku daalaba taase. Anyway, wallaahi qabiilka ma fiicno, reer qabiilna ma ihi aniga, laakiin runta idiin sheegaya, Galmudug wax ay lug ku leedahay ma jirto wixii maanta dhacay. Waxaan dadkii ka dambeeyey waa ama waxaa ka dambeeya gobolka Banaadir taageerayaashooda, ama waxaa ka dambeeya taageerayaasha Koonfur Galbeed oo xanaaqsan. Nin caraysan unbaa dhagax tu. Galmudug waxa kugu geysanayaan bullshit baa tahay. Galmudug saddex dhibcood ee nadiifay qaadatay, toddoba dhibcood bay wadataa, toddoba, 7 points bay wadataa Galmudug. Banaankaa bay taallaa, waa ay soo baxday. Maxay dhagax kugu dhufanaya marka? Maxay ka faa'iida dhagax kugu dhufato? Qabyaaladda hala joojiye, qabyaaladda hala joojiye, joojiye qabyaaladda. Wuxuu ku leeyahay kaaga daranta, meesha dhagaxana laga soo tuuray waa Xamar Bile. Xamar Bilena Habar Gidir baa degan uu ku leeyahay. Hatuu qabyaalad maahan, qabyaalad isboort maxaa isku keenaya? Nin ninkaan ii ballamay, kan anaa dharbaaxsha lacayay. Aaway, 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 aaway foolxumadii hadlaysay? Waxaan waa qalad, waxaan waa mamnuuc. Ninkaa waxa uu dhahay ha dhegeysto.
Naga sii bal baskiina maanta aan saarnaadeen, maxaa la gaarsiiyey?
War walaalkay, nin faraxsan dhagax ma tuura. Marka waa loo kala ogaanaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya ha noolaato. Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye. Muxuu yidhi meeshaan? Yahu meeshaan saddex dhibcood baa meel laysaga qaaday. Waxaa ma jiraan, waddanka sharci buu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Idris Bebe, hawa seeta?
Amara kuu fiican, iga warsee tahay.
Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay nin xanaaqsan oo saddex dhibcood wato ooba farxad meel isla geeya la maaragta, qof ma dilo, qofna ma weeraro.
Nin faraxsan oo dhibca guul wata dhagax ma tuuro.
Dhagax ma tuuro, dadna ma la hadlo, dadna uma jeedee. Qaldan waa in la baaro oo la keeno.
Maya, waa wax loogu talagalay, habar yar. Meeshan siyaasad baa socota.
Sax.
Gobolka Banaadir baa saddex dhibcood oo nadiif ah iyo saddex gool oo nadiif ah baa waxaa la siiyey Hirshabeelle maadaama ay garoonka shaqaaqa ka sameeyeen.
Sax.
Galmudug waxay noqotay maamulka keliya ee dhibcaha ugu badan kusoo baxay.
Sax.
7 dhibcood bay wadataa.
Haa, hadda.
Waxaa la rabaa marka qorshe saddexda dhibcood dib loogaga celinayo oo afar dhibcood lagu celiyo. Waxaana marka waa siyaasad socota. Taageerayaasha Galmudug waa dad faraxsan, waa dad caawa dhuusadoodu xitaa ay foox ka caraf badan tahay iyo unsi. Dhagax ma tuuraya caawa nin Galmuduga dhagax tuura ama gabar reer Galmudug ma yeelaya baan mama aaminayay. Koonfur Galbeed taageerayaashooda oo caraysan ama gobolka Banaadir oo ku xumaynaya Galmudug unbaa dhagaxaan tuuray. Dhar kale cid walba ay xiran kartaa.
Annaga xumaantaas intaas la eg ma naqaano. Annagoo reena iskaba dhaafo, farxad meelaa isla geynala. Reer Koonfur Galbeedna annaga maaragta dad walaalaheena waayo, xumaan ma u geysanayno mana u quurno, xataa hadday badi lahaayeen, hadday naga badi lahaayeen xataa. Marka waxaan waa in la baaro, qorshaa ku jiro, ma fahantaabo?
Haa, maya, waxaan meeshaan siyaasad baa habar ku jirta. Alxamdulilah, haddiiba garoonka aysan waxaan ka dhicin oo markii la kala tegey oo dhibcihii la kala qaatay Xamar bile la isla galayba, nama qusaysaba taa. Annaga sports haddaan nahay meeshani markaa waa taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir.
Annaga haddaan xumaan wadno Garoonkaan ka kici laheenba kowda.
Ha, xumaan garoonka laga kici lahaa, waa la ogyahayba. Yani qof kastoo caqli lagu arkayaa waxaana Xamar bile iyo ka dhaca iyo laami iyo sports ma soo galaan.
Habar, haddana reer Koonfur Galbeed xataa dad fiicanay ahaayeen, dad xumaan sameeye ma ahayn. Reer Galmudug sidoo kale.
Habar, reer Koonfur Galbeed sanad walba waa la garaacaya
Waxaa wax kale qorshe kale jiro, waa in la raadiyo.
Ha, yaa garaacaya marka? Dadkani ma jin baa garaaca sanad walba?
Waa in baaritaan la sameeyo.
Last yearna waa la jijibiyey, sanadkaana waa la jijibiyey. Iyagu ma sida rifeetarka oo kale lagu qoraa usha iyo dhagaxa.
Dad qaswadaa jiro reer Koonfur Galbeed si fiican.
Xal maahan, waa inay isdifaacdaan. Ha, iska dhiciya dadkan, iska dhiciya cidday rabtaa noqoto ama.